Munaasabadan ayaa ahayd mid xilka uu kula wareegayay Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dhanka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Maxamed Cabdulaahi Axmed, kaasoo dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabelle uu soo magacaabay inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmadaasi. Waxaana munaasabadda ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka degmada Balcad iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka ee degmadaasi. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad Cabdulaahi Xambali Sheekh Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dhanka arrimaha bulshada Maxamed Cabdulaahi Axmed ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Waa xilka horaa loo sheegay meerto waa la mugta. Marka hadda waxaa waaye horta aad ugu faraxsanaa, marka farxad noo tahay iyo sharaf iyo karaamo. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo saaxiibkay Maxamed Yaaqle. Mar kale waxaan leeyahay juhdigii iyo dadaalkii aad samaysay horta waxaa muhiim ah, maadaama annaga muslimnahay, inaan aaminsana horta Ilaahay subxaana wa tacaala inaa kulla shayin khalaqnaahu biqadarin, Ilaaha qur-aankiisa ku sheegay, waana aaminsana, alxamdulilah. Soo dhowow, kursigii aad taqaani waaye, waxaa waaye garabkaaga taaganahay oo kula shaqeeya insha Allah.
Dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inta kadib waxaan u mahadcelinayaa walaalkay sida qiimaha badan iyo sharafta iyo wanaagga badan lah uu igula kaftamay. Kursigana waxa waye kursiyo dad badan nagala dhexeeya malaha, balse laakiin hadba waxaa laisleeyahay qofkii markaasita istaahilo waa adigana waa mudnaanteedaa lahaatay, anigana sidoo kaleete kursigana kursi qaraabo ka wada dhexeeya waaye.
Xildhibaan Cabdiqaadir Faarax Shuutaale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle iyo gudoomiyaha maamulka degmada Balcad Qaasim Cali Nuur ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay, waxayna sheegeen in xil wareejintu ay tahay mid dowladeed islamarkaana loo baahan yahay in bulshada loogu wada shaqeeyo si wadajir ah.
Waxaa farxad noo ah inaan goobjoog ka ahaano xafladda xil wareejinta guddoomiyihii hore ee arrimaha bulshada degmada, mudane Doctor Cabdulaahi Sheekh Axmed, oo si sharaf iyo wanaag badan kursigaas hadda ee walaalkiis ugu wareejiyey. Kolba waxaan waa meerto, cid walba oo markaas wareegta lagu soo magacaabana qadarteeday sugay iyo maalinteeda in laga qaado. Waxaan waa qadar kursiga magacaabistiisa iyo ka qaadistiisaba.
Waxaan u mahad celihaynaa maamulka qaybihiisa kala duwan ee meesha fadhiyo, wasiirada, xildhibaanada ah ee kasoo qayb galeen howshan yaro xil wareejinta ah, gudoomiye Xambali oo asina si wanaagsan u hadlay iyo gudoomiye Yaaqlo isna soo dhaweey. Dhammaan waa u mahad celiyaa si guud iyo si gaaraba kasoo qaybgalayaasha. Sidoo kale waxaan rabaa inaan, maadaama waqtiga cariiri nagu yahay, warka aan kusii dheerayn, inaan yidhaahdo degmada Balcad wasiirada iyo xildhibaanada maanta nala joogo ee degmada kasoo jeedaan iyo maamulkaba, degmada waxay u baahan tahay shaqo dheer. Gudoomiye Xambali waxaa laleeyahay marka meel wanaagsanaa soo gaarsiisay howsha arrimaha bulshada. Gudoomiye Yaaqlana waxaa umalaynaa insha Allah inaysan u cusbaynin, asna uu meeshii ka dhamaystiri doono, uu kasii qaadi doono, uu gey doono meel wanaagsan. Annaga maamulkayna intii hore u joogtay hirtayna inaan la shaqeyno gudoomiye Yaaqle sida garbihiisa intii bulshadii uu xukumi lahay. Waa dadkii matalaya intooda badan way joogaan, inta maqan insha Allah waa uun ogyihiinoo dhagadhagaha waa qabaan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.